Balaayadan iminka maanta inagu soo faquuqan. Dowladdu dadka way xidhi kartaa, iyadaa dowlad u ah. Somaliland ninka lagu xidhay dowladiisu xidhataana dowladiisu u xidhan yahay, laakiin dadka waxaabaa lagugu xidhay amba dowladdaa kusoo xidhatay hala idhaa reerbaa ku xidhay yaan la odhan. Jeelka qofka nin baa dadkaa loo sameeyey, rag baa loo sameeyey. Shacabka reer Somaliland markay mudaharaadayaana, bilaa calaykum, booliiskan iyo ciidankan inaka iskale, idinkuna inaga daaya qaxarkii dhibaatadu. Mudaharaada oo si nadiifa mudaharaada. Sharciga dastuurka Somaliland baa inoo alowgareeyey inaan mudaharaadno. Waxaan nacno aan ka mudaharaadno, bartaa usoo baxno bilaa buuq, biduuni rabash, bilaa wajac, bilaa yeshi. Dadkii maanta eeg, gabadh baa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Caruurteeda caawaa bilaa hooyo, odaygeedii halkaasu balmaray, reerkii gabalbaas baa u dhacay. Gabadhaas waxa liyaale iyo waxay geysatay toona ma jirto. Qayladii buuqii maqashay, albaabkeedii kasoo baxday, xabadaasoo lalaysaa la haaday. Caawa waa meyd, Ilaahay ha u naxariisto, reerkeediina sabr iyo silwan Ilaahay ha siiyo. Waa khasaare weeyaan, dhulkii wuu burburay, dad baa dhintay, waa khasaare weeyaan. Khasaare yacni muxuu ahaa material iyo khasaare human ba caawa waynu haysanaa. Marka shacab booliiska, marka shacabku iyo booliiska ha mudaharaadaan, laakiin dadka iyo dhulka inakaa iska leh, dadkeena iyo dhulkeena yaynu iska jajabinin. Kolkaad xanaaqtiin boorar soo qaata, xanaaqa ha joojiyaan. Booliiskan xabadu kasoo horeysan anuu aad iyo aad ban wallaahi aan maxay haydayaan ula yaabanahay. Booliiska Somaliland ma la tababaraa? Ma laga yidhaa dadku markay isku soo buuqaan mudaharaada dhacaan, ma la siiyaa bahasha gaasta lagu buufiyo dadka lagu kala kaxeeya? Mala xitaa taa ma garanayaan baan u malaynaya. Booliisku dadka xabashi ma la dagaalamaysiin, dadkiini baad la dagaalamaysiin. Waa dadkiinii dadkan idinku soo mudaharaadi oo wax diido, wax qoonsan. Marka ina booliisku ay dadkooda dhowraana ilaashadaan weeyaan, dadkuna inay booliiskooda masaakiinta ay dhowraan weeyaan. Eeg, respectigu waa reciproc weeyaan. Marka lays respect gareeyo waxba inagama xumaanayaan. Dowladdu ciddii ay u aragto inay khalad ka gashay amba ay wax ku samaysay, mahma yakuun qabiilkooda amba kulli shay wuxuu yahay, ha la soo xidho, waa lagu kala baxaya. Imisaa la soo xidhayay ilaa markaynu la soo noqonay qarankeenii Somaliland 1990yadii ilaa iyo maanta la xidhaya. Odayada dhulka soo maray midaan la xidhin ma jirto inta esna.
Ha, Bal waa runtaa inaan anigu waxaan arkaa beeldaajiyaan siinayaa horta.
Laxda caabi baan dhamaysanay dee horta.
Dhammayso inaad beeldaajiya sii markaa.
Wallaahi aan u ducayno horta maanta islaanta anu aad iyo aad baan uga naxay, waana dadaan garanaya annaku ehelnahay, aad baan uga naxsanay. Wallaahi waxay sheegatayna ma jirto, waxay geysatayna waxa yacni ay sabab u lahaydna ma jirto. Qof weyn oo xabadu la haaday dee, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, Ilaahay baa inoo sheegay dhibaatada yarbashadaasna waxay u dhacday maanta ina islaantaasoo lasoo doono ay wadkeedii gasho. Marka anu aad iyo aad baan uga xumay wallaahi, waanan ka naxsanahay dadka. Ilaahay ummadeena hayna fahamsiiyo dowladda, dowladnimadii, qaran jacaylka iyo dad jacaylka. Booliiskuna Ilaahay ha fahamsiiyo xaqooda waxay u leeyihiinay, maxay ahayday, shaqadooda Ilaahay ha baro, dowladdana Ilaahay shaqadeeda ha baro. War Ilaahay boggeena burcada ha isku keen mariyo Ilaahay wallaahi.
Aniga waxa Aniga eeg, ninka Caabiyo waxaad dhegaysanaysaa ninka waxa ku hadlaya anna waad ii tuuraysay.
Bal u kaali bee la gubaa ilaa.
Waxaad ii tuuraysay abal sugdayla isagaan la hadlaya.
Dee horta sug bee sug tuurkaaga sug bee la guba marka lagu yeedho sug.
Waxaad ii tuuraysay ninkii
Maxaa dadka uga boobtaa horta? Sug, dadkoo dhan raggaa dadkoo dhan way wala aaminsan yihiin.
Ayaa kula hadlaya adiga.
Naa sug, dadka aan dhamaystay inta beelagumay waalan tahay. Marka anugu waxaan leeyahay wallahi Ilaahay aan dadkeenna iminka ninkaas waxaa layidhi lama sii daynayo. Kolkii lays yidhi sii daayena, waxaa layidhi dad dowladda ka mid a baa yidhi lama sii daynayo. Dhibaataduna halkaasay ka dhacday. Shiikhna inaadeer waxay uga kacday reerkiisaa degan, jifadiisaa degan. Ninkan waa deerayahan dad garanaysin, shiikhna deerayahan baa deela hoyska leh. Marka halkaasay dhibaatadu ka dhacday. Berberana waxaanay uga dhicin waa taa aan meel kalena aanay uga dhacaynin. Marka Ilaahay subxaana watacaala ummadan bogooda burcda, Ilaahay macaa walaaltinimadeena iyo dadkeena iyo dowladnimadeena hayna tuso. Dowladuna shacabka iyadaa ka mas-uula, Ilaahay ka soo ko. Madaxweynuhu isagaa naga mas-uula, Ilaahay ka soo ko. Maanta shacabka Somaliland shacabkiisa xaquuq darrada ha ka joojiyo. Maxay ahayd ninkuu aqoonsado ila bani aadamku, dadku waa bani aadam baana waa la khaldamaya. Ninka bani aadamka dee khaldama ha lagu xidho, maxay haydayeen, ha la mariyo sharciga, laakiin ha layska daayo walaa cagajuglayntu ma fiicna. Haddii laysku cagajuglaynayo beri hor dhulkeena Soomaaliyadii la sheegaya, qarankii la sheegaynu haysan lahayn. Marka magaca cagajuglayntu ma fiicna. Dadkuna booliiskooda ha dhowraan, booliiskuna dadkooda ha ilaaliyaan. Marka waa nii soo dhigay beelaguba in adeer eeg waad ijiidhay, taasaan ku lahaa joo iyara sug marka.
Ha ku soco beeldaajiyo.
Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Cabiyow, waxaad moodaa inaynu baasha qolyaheenna xataa halkan isugu yimi inaynaan, waxaad moodaa baashii si qof waliba siduu jecel yahay inuu riixanayo. Dowladnimadu sideeduba waa cadaalad. Dadku maxay dowlad u samaystaan? Nidaam ay ku heshiiyeen oo qofna aanu xaklinayn ayaa dowladnimada loo samaystaa.
Nidaamku qofka bini'aadamka wuxuu sheegayaa dastuurku 24 saacadood ka badan inaan la iska hayn karno, jeel la iska geyn karno. Waa shakhsiyan markii la eegayo. 24 saacadood wixii ka dambeeyey uu geystay hadday mudhka qadhaadhahay, waa in maxkamad la taagaa oo lagu caddeeyaa si loo kala boqo. Dowlad macnaheedu waxa weeye waa dadka xukunka loo dhiibay in laga dambeeyo. Bini'aadamku sidiisa bannaanba kal baqduu leeyahay, kal xishooto ma leh. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay markuu jannada ka warramo, cadaabtu ka warramaa, wixii soo dhacay baa laga warramaa. Haddii iminka ilaa xukuumaddan intay timi waxaa nagu soo farabatay mudaharaadada soo boodaya ee aan dooc iyo dareentoona laga hayn, ee hadhowtana intuu dad ku dhinto askarigii dilayna aan la qabanayn, wixii sababtii shacabkana ku kaceenna aan la dabagelayn, ciddii qabatayna aan la soo qabanayn. Intaas markay isqabsato waxa weye meesha nidaam ma jiree, reeraynu ku wada joognaa. Taasina waxay keenaysaa reerahaas inay fashil dambe ku dambeeyaan. Waxaad arkaysaa mudaharaadkii Burco ka dhacay, kii Boorama ka dhacay, labadaba dad baa ku dhintay. Kan imika halkan ka dhacaya, mid kale waxaa jiray maalin magaalada maxaa la yidhaha Abdaal iyo meelahaas ka dhacan malanaya isaguna. Intaba khasaaro dadeed baa ka yimid. Nafta bini'aadamku sideeda bannaanba waa qaali. Askariga sidee bay ku dhacday in xeradiisa ay shacabku u soo dhaafaan wax ka badan 20 tillaabo? See ku dhacday? Sidee ku dhacday askarigu shacabku hadday gadoodaan si ay dhidu sii ku ogaan waayeen xalay Shiikh waa tuulo yaroo afar qof baa joogee, wasiirka arrimuhu guduhuna waa Ciise Muusebe, see ku dhici weyday in la ogaan waayo? Waxyaani mentalitygeenu mararka qaar inay waxyaalaha qaar isdiidaan baa dhibaataa moogta. Waxaad garanaysaa marka in testamentarigeenu aanu gaadhsiisnayn heerkii dowladeed, heerkii dowladeed ma gaadhsiisnaa.
Beeldaajiyo eeg Saxda eeg, Beeldaajiyo, Ciise Muuse maaha afar qof oo la tiro koobi karaya inaad ar Ciise Muuse waa qoomiyad weeyaan, ma garanaysaa? Waa qoomiyad
Sugaa dhamaystay inaad dhamaystay sugnaada.
Mase ku dhacday ina degaankayga ogaan kari waayo inaadan dhamaysteeda kaadina degaankayga sidee ku dhacday inaan ogaan kari waayo? Ila Sheekh CID da Somaliland way joogaan. Dowlad kama jirta miyaa Sheekh iyo Burcaba kama jirta dowlad? Dee marka Caynabana haddii laga mudaharaado dowlad kama jirto. Marka taas waxay kuu sheegaysaa haddii Hargeysa wax ka dhacana dowlad kama jirto. CID da waxaa loo sameeyey waxa dalka gudihiisa ka socda inay soo ogaato, dabeetana laamaha dibadduna ay soo ogeysiyaan. Maxaan CID da u samaysan? Mayna daaqadda ka saarna CID da shaararkaas ka dhigaanoo dadii lacagta ay cuni dadka lacagtooda ay u daayaan. Xilligii Daahir Riyaale kadib ilaa xilligii Silaayo ilaa xilligii Muuse CID du way shaqaynaysa. Imika CID du shaqayn weyda, ma CID dan lacag la siin, ma CID da la qobay baa dhibaatadu ka imanaysaa? Say u socotaa nidaamku, say u soconayaan? Shacabku hadday soo baxaan oo gadoodaan, rasaas waa lala dhacaya askartu. Haddii dee xanaaqa iyaguna askarta rasaasta waa la dhacaya. Miyaan taa loo qiil samayn? Maxay dadku dhinteen yaan la odhan? Laakiin ay u ridaan soo maahan rasaasta. Iyaga laftooda waxa ka maqan projectkii bini'aadamka loola dhaqmalaa baa ka maqan. Waxaad moodaa booliiska dalkeena jooga inaan aanu u tababarnayn, booliis ahaan inaanu u tababarnayn, waayo agab ma haysto. $100 buu qaataa. Xalay oo dhan buu saamalay lahaa askariga gebigiisa masaacoo kale ogba saakana waxaasaa ku bilowmee.
Askarta askarta ha caayine, dibjir iyo dibjirtu dhashay xabakalayaasha ay ha caayina askarta. Lacag ma siisan idinku yihi.
Reer Caabiyo waa sideedii? Ma reer baa dowladda qabsaday? Waa sidee? Ma cid baa xanaaqsan?
Beeldaajo iska soconayo wad hawsha halkaaga wad halkaaga.
Ya maya, waxa weeye askariga laftiisu inaad nidaam ahaan ma dhisna, sababtoo xalay dhan buu saamulay lahaa, wuu qayilayey. Protocol ahaan ma dhisna. Dadku markay yimaadaan, naftu bini'aadamku waa qaali. Adduunyadan Ilaahay inuu rogo iyo inay naf bini'aadami dhimato, in adduunka Ilaahay rogaabuu labada ka jeceliyay. Naftu waa laqad karamnaa libiniaadami baa leeyahy. War waxaad moodaa wixii nidaamkii dowlad ahaan inaynaan si wacan u fahamsanayn, shacab ahaan inaynaan dhisnayn, inaynaan qoomiyad ahaan dhisnayn, oo weli waxaad moodaa inaynu socod barad nahay, sidii ilmo yaro hadda soo kacay oo kale oo socodka baranayaad moodaa. Wixii shalay Xamar ka dhacayay baynu arkayna. Waxay ahayd dubdaba dowladdu inay difaac gashaa bay ahayd. Shalay buu Fiqi qorayey hadday halkan ka dhacday, Muqdisho ka dhacday, dunidu nabad wada ahaan mayso. Shalay buu soo qorayey, shalay intaanu warkan odhan fashil baa dhacay. Shalay kowdii iyo barkii uu soo qorayey Fiqi. Sidee bay ku dhacday inay CID da ogaan kari weyda markiiba, oo waxyaalaha la dareemi kari waayo, la odhan kari waayo xaggaas hadday kacdo weyna dowladdu heegan gasho? Waayo dad baynu is haynaa, kumaynaan kala bixin, dad ahaan waynu isu haynaa. Wixii Xamar ka dhacay inay fashil iyaga ku tahay waynu ognahay. In inaga sawirkaas sawir la eg Somaliland laga fuliyana oo la keeno, waxa weeyaan qiyamka dadka dowladda loo dhiibtay baa liita 100%. Absolutely waxba yaan la saarin. Intii dhimatayna Ilaaha u naxariisto. Maalin walba waxa la odhanaya intii dhimatay Ilaaha u naxariisto, askarigii dilayna loo keeni maayo. Waayo askarta laftoodu dadka may dileen, dadku laftoodu xanuunkay ogaan lahaayeen marka maanta la soo qabto ninkii waxaan ka dambeeyey mudaharaad.
Ka kiciyey ee keenay kaa xidhan Allaha ka dhigay dembiga inta cid dhakada lagu wada saaro, xukun kuliyaha lagu wada qaado de. Yani inaynan kala baqayn baad kuu garanaysaa dowladdii inaynan laga baqayn oo qof bini aadama aan loo arkayn, dowladdii inaan xilkiyada loo dhiibtay aan la arkayn baad arkaysaa. Taasi markay dhacdo dadku way naga dhimanayaan, habeenii maalin waynu isdilaynaa. Marka maalin walba fashil baynu ku jiraynaa. Deetana waxaan leenahay Xamar baa barnaamijka la soo asaasay. CID dina total way inay la wada qubaa, banaanka la wada dhigaa. Ma shaqaynayaan 100%, absolutely. Waa ina keere ugaalida cunaaba ee shalay wuxuu qorayay baa la fahmi kari waayey, maanta inay dhacayaan.
Eeg Beeldaajiyow, eeg Beeldaajiyow, Eeg Beeldaajiyow, laxda laxda eeg. Dadkeenu waxa dad ha ka dhigina please. Sheekada maanta Shiikh ka dhacday iyo sheekada Xamar ka dhacday ha isbarbar dhigina. Ilmaadee rayaal ma inaga daaya Xamartaad ina barbar dhigaysiin. Maxaa Xamar iyo Somaliland isku barbar dhigay? Ha isbarbar dhigina. Maanta sheekadani waxay ka dhacday oo dadku ka xanaaqeen ninkan Suldaan Qabiile ayaa la yidhi lagumana sii deynayo, lagumana xakumayo. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa la yidhi waa la xakumaya, dadka qaarna waxay leeyihin lama sii deynayo. Marka sheekadu halkaasay ka dhacday, laakiin joojiya. Xamar baa shalay waxaan ka dhacdo inanbaa Facebooka kusoo qoro. Xamarta hayna i barbar dhigina sheekadu tahay.
Ii kaadiye, wax yar, wax yar ii kaadiye madan. Anigu waxaan arkaa
Inaad dee dadka haddaydaan war u hayn dee inaad dadka war u hayo inaad wax ka weydiisaan.
Ha, Beeldaajiyo, wax yar Ha, anigu
Way isbarbar imanaysaa, waayo iminka maalintii dhaweeda Ukraine dagaal ka dhacay, Yurub oo dhan bay rasaas soo gashay, baastooladu soo galeen. Jarmalku sagaal dal buu xad la leeyahay. Yurub oo dhan baa intay isugu timi ay ku tiri sagaalkaaga dale xadka la leeyahay hub baana soo galay. Sweden baa dadka lagu leeyay, Norway baa lagu dilayay. Sagaalkaa dal oo xadka la leeyayba waxay ku siiyeen awood in military ahaan aan xabad qashari ka soo gelin Ukraine ka soo gelin oo Poland aanay soo dhaafin. Marka hareerahaaga dhibaata ka dhacdo waa inaad diyaar u tahay inay adigana kuu iman karto 100%. Shacabku kama khaldana. Anigu waxaan aaminsanahay absolute dowladdaa khaldan, nidaamka dowladnimo ma fahansamaan aaminsanahay anigu 100%.
War heedhaha Beeldaajiyo, may maqlaysaa inaade? Absolutely, si wanaagsan baad u dhigtay. Anigu waxbaan arkaa. Eeg, xukuumadda Somaliland dadka waa la xidhi karaa, dadka shakhsiyaad iyo iyagoo guruuba waa la xidhi karaa, ama sharci darraa lagu xidho ama sharciga lagu xidho, dembiga lagu haysto. Xukuumaddu waa inay sharcigu sarreeya marka ugu horreysa, si dowladnimo u shaqeysaa. Waa inay dadka markay soo xidho geysaa hay'adaheeda sharci, maxaa lagu yidhaahdaa, maxkamadaha geysaa, oo qofka inta la xukumo haddii wax lagu waayana xorriyaddiisii loo soo celiya, haddii kalena la xukumaa. Laakiin maxaa ii muuqda? Dadku waxay leeyihiin, bal hadda hadalkayga dhegaysta. Hadda daraad baan arkaya gabadh in inankeeda yiri Facebooka wax ku qorqoray oo baarlamaanka ka hor hadlaysay, halkeer ka hadlaysay oo taagnay oo lahayd carruurteedii nimanbihi xidhan oo xidhxidha intee lagu qorqoray Facebook wax ku qoray. Dadku waxay leeyihiin sunno cusub oo annagu aanan garanayn oo xukuumaddana looga baahan yahay inay iska caddayso inay soo baxda. Iminka qof baa la xidhayaa. Marka qofkaa la xidho ee la yidhaahdo qofkan maxaa lagu xidhaa ama maxkamad ma la saaray, waxaa lagu odhanayaa dadkiisibaa xidha ama hebel buu xidhan yahay. Dee inagu maynaa lahaan jirintaa. Goorma shakhsiyaad wax iska xidheen? Goormaa shakhsiyaad awood intay dowladnimo qaateen wax laysaga xidha? Miyaan meesha qaran ka jirin oo aan sharciyadeeni miyaa la laabay? Halka wax ka khaldan yahin waa halkaas wey, ilmaadeeraya. Aan anigu tabaya, aan arkaayo oo dadkuna ay xoqayaan. Xukuumaddiina hadal kama hayno inay caddayso kaleer ka dhigtataa. Xukuumadda Somaliland cidi kuma haysato haddii soo qabato dad ay u aragto inay arrimo nabadgelyo darro ama arrimo dembi faldambiyeedyo inay tidhaahdo waan ku eedeeyo soo xidho. Wayna maxkamadda geysaa, maxkamadda saartaa, ama dembiga ku hesha ama ku weydi. Halkaa waa in loo xidhiidhiyaa markaa ciddii ugu tegaysa iyo haddii nidaam kale la marayaba. Laakiin marka dadkii u tagaan, ma aha dadka in lagu yidhahdo xukuumaddeenu tidhaahdo hebel buu xidhan yahay iyo heblaayuu xidhan yahay iyo hebel baa haysta. Soo waxaad garatay maaha? Marka haddee xukuumaddeenni ma sharcigii baanay hirgelin karin, ma nidaamkii dowladnimadaanay garanayn, maxaa khaldan? Halka dadku xoqayaan waa halkaasee dadkiina ka keenaysa gadoodka. Shacabka Somalilandna waxaan u sheegayaa ee muwaadiniinta dalkan dee idinkaa leh, waxaad jajabinaysaana waa dalkiinni iyo waddooyinkiinni iyo guryihiinni iyo dukaamadii dadka weeye, waa aqaladiinni. Kuwanaa shiidaysaan ee aad laynaysaan ee dhagaxyada ku dhufanaysaan ee laynaysaan waa inamadiinni wey. Waa mudaharaadi kartaano, sharciga idin ogol, laakiin si nidaamsan weyna oo waxaad doonaysaanna la garto ay u mudaharaadaan. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay waa inay ogaataa guuxa ka jira waddanka, waa inay ogaataa waxa soo socda.
Waa inay ka hortegi kartaa. Waa maxay raggan iska fadhfadhiya ama dadkan iska fadhfadhiya ama waxa lagu waabariisanaya ee lagu leeyahay waxa maanaan ogeyn? Soo waxaad garatay maaha? Marka dee meeshii waxaa ka maqan nidaamkii dowladnimadaa, meeshii ka maqan in maadeeraya. Meeshii waxaa laga dhigay xaafado iyo shakhsiyaad baa laga dhigay, anigu saan u arko. Marka xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baanu leenahay, sharciga waddanka waynaad ku soo noqotaa, sharciga waddanku waynu sarreeyaa, sharci darro haddaad
Abo imika khasaarihii dhacay haddii ninkan imika xidhan lagu qaado layaada waxaa ka dambeeyey cidda baxbar dambe inaan istaagin baan aaminsanahay oo toos loo fuliyo dil haddii yahay macal diliyadii.
Absolute. Sharciga waddanku Sharciga waddanku waynu sarreeyaa. Xidh xidh dhammaantood haddaad doonayso.
Cashar baan markii u yar dhacay.
Ku soco inaada.
Ilma adeerayaalow, nin baa wuxuu yidhi habar baa ilegade, markaasi osay kuu legade, habartu sisaaraday taqeen, meeshuna sisi bay ahayd, aniguna si xun baanu taagnaa. Horta dowladdeena jilicsanaan u daayey nin tororogle oo meel intuu iska hadlo wuxuu doono ku hadlo oo la xidhayana isagana meelu daayey. Shicib ciyaal u badan iyo boolis aan isfahansanayn halkaa inoo dhiga. Horta booliska iyo dhalinyarada xidhiir kama dhexeeyo, waa dab iyo kabriid marka horeba. Waayo booliskeennu meeshu ku arko ilmaha wuu dhangadaynaya, hadduu meel yar ku arko, hadduu tag yari kusoo leexato, naxariisuma galaan. Dabeedna waxay u arkaan bacadow. Maalintay fursad ku helaan 10 kaaniyaal bay madaxa ka saarayaan. Taas waa taa. Dowladdeenu inay jilicsan tahay layskuma hayo. Qofka muwaadinka ah waa in sharcigu shaqeeyaa, sidaa uu sheegay Caabi. 48 saacadood gudahood ayuu distoorku siinayaa in ama dembi lagu soo ogo, haddii lagu helana sharciga la horgeeyo, haddii kalena lasii daayo oo aan lahayn. Hadday tahay la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaanada, wata dhibaatadan keenaysaa. Meeshan de waa meel yar oo iska tuulo ah, waxaa laga yaabaa si sufta in dhibaatadan ay u bilaabantay. Markaa ma odhanayna Xamar iyo meel bay la xidhantahay, laakiin waxaynu odhanaynaa adigu waa arrin si suftaa u dhacday iyo dee dadkii oo muddaday sugayeen hadday doonaan ka macnihii ka biyo diiday. Xukuumaddu waxay dadkeeda inay mar walba la hadasho, wax la socodsiiso qofka hadday sii haynayso iyo hadday haysanayso iyo hadday soo daynayso, labadayadabaa la rabaa inay hadasho. Marka la leeyahay dadkii lahaabaa xidhay ama odayaal baa xidhay, waa inay dadka u caddaysa dadka xidhay ma dadka ugu jira dowladda xukuumadda, ma kuwa baarlamaanka u fadhiya, ma kuwa dhaqanka. Waa inay dowladdu caddaysaa foodsaaradana ay
Haladaygay ma maqlaysaa? Haladaygay ma maqlaysaa? Total ama madax dhaqameed ha noqoto ama xukuumad nin ku jiro xukuumadda ka shaqaynayo xil hayaa noqoto, hadalkaasaa qalada. Ninka xukuumadda ka shaqeeya qaranku u shaqeeya, xukuumadduu ka mid yahay. Waddankeenu nidaam iyo sharciyo shuruuc buu leeyahay la raaco. Ninka jooga xukuumadda hadduu doono adeerkii ha noqdo ama aabihii ha noqdo, waa nin xukuumadda ka shaqeeya. Xukuumad baa haysata weeye macnaheedu. Sharci baa lagu fuliyaa qof walba.
Caabiyo dhibaatada taalaba ah waxaan si hoose ayaa reeruhu ay caqabad ugu yihiin maxkamadaha iyo doodaha sidaas oo kale ah. Iyagaa hoos u kala xaliya maxkamadahii, garsoorkii, intaba iyagaa ka awood roon. Niyow sagaal dowladood isku hoos jiraynu noo iswada huwan. Marka waxyaabo badan baa degamsan oo idinku dabad baa ka jirteena gudaha ka jira. Marka taana waxaan leenahay dowladdu ha dhiirato oo ha noqoto, waa inay noqoto dowlad koonlab. Caruurta iyo dhalinyarada iyo booliska waa in la isfahansiinaa oo loo arkaa inay dadkoodii yihiin oo siminaaro loo wada qabtaa oo leeya boolisku waa awlaadiina iyo xumaan ha isugu beerina. Iyagana waa in layahan waa askariga berri ku ilaalinaya ku difaacayay. Waayo waxaad arkaysaa askari qorigiiba laga maroorsanayo, shan dhagax madaxa laga saaray oo nafla caariya. Lacag yar buu qaataa, anuma jeclay askarta, lacag yar buu qaataa. Hadduu doono dee problem baa iska haysta, caruurtiisii iyo danihiisiibaa maxay hatay ku ceriyoonsan yahay. Qorigaa isagoo la laadsanay shan dhagax iyo shan kaaniyaal marka la liqsiyo xanuunsado, dee wuu iska bulbuu iskaga reebaya. Dowladdu waa inay keentaa qalabkii la iskaga difaacayay. Dadkan uma tababarna mudaharaadada, tuug baa dhex gasha oo dadka boobta. Dad aan waxbaba kulahayn oo meel iska fadhiya ama qaad iska iibsanaya bay ugu tagtaa bartooda. Waktiganna maaha iminka oo kaliya, weligeed buu soo jiray mudaharaad. Marka saa loo dhaqaaqaba ama waa dhaawac ama waa dhimasho, askartuna waa dhimataa, shacabkuna waa dhintaa. Dee taa mar walba in cashar laga bartaa way wanaagsantay. Waa ka baxay, waana mahadsanti.
Dhow HM, maqlaysaa? Soo dhowo HM, ma hadlaysaa H?
Ku soco Caabi, waan idin sugayaa.
Okay, Waxaan siinayaa markaa Iimaan Ducaalaan siinaya. Mise qofkaa xagga sare, ninkaa xagga sare saaran iima muuqda calanka Somaliland u saaran yahay.
Caabiyo, may maqlaysaa?
Ha inaadeen.
Wixii calashaan dee sharci darro ah ee dalkeena ka jira waynu isla ognahay inay wax badan khaldan yihiin. Waxaa khaldan in badan baynu ka hadlayno, ha la saxa waynu lahayn. Askartuna inay maxaan idhaahdayey shacabka marka ay ama ha loogu tago jeel ama bannaan ha loogu tage inay wan iyo waraabe isku yihiinna waynu isla ognahay. Waxaasoo dhan waynu isla ognahay oo taasi waxa weeyaan waa khaladaadka dalkeena ka jira iyo dowladdeena ka jira. Iyadu muran ma laha.
Iimaanay, su-aal baan ku weydiinayaa inaad hore u arki jirtana waad ii sheegaysaa. Hadda dadka shacabkaa markaad la hadasho, iminka shalay gabadh baan arkaya hadlaysa oo tidhi inankaygii iyo Facebook wax ku qoray, niman xildhibaanaa iyo niman kala haysto xidhayoo jeelku ku jira. Dadkii markaad su-aal weydiiso waxay ku leeyihiin xukuumaddii marka loo tago ama qofkii lagu yidhahdo maxaa sharciga loo mari waayay hadduu dembi galay, waxaa lagu odhanayaa shakhsiyaad baa haysta, ama reer dabadaa loo geliyo, ama shakhsiyaad xukuumadda ku jira, ama shakhsiyaad kaloo awood kala haystaa noqdaane. Arrintaasi ma waxay noo jiri jiray bay ahayd mise waa wax cusub?
Meenaadeer, weligay ma maqal anigu arrintaa. Iminkana dee hadday jirto waa tu khaldan. Sixideedana dee waxaa looga baahan yahay ciddii leadership dee dalkan maaragtay mandate-ka u haysatay dee loo dhiibay. Sababtay dee saas u dhacaysana dee iyagaa ka warbixin doona hadday jirto. Dadkeenu waa iska wax sheeg sheeg badan yihiin. Anuu ma rumaysto waxa meelaha laga sheeg sheego. Wax badan baa beena, ma garanaysaa, oo dee munaafiqiintu way iska fara badan yihiin. Dadkaan Ilaahay ka baqaynin dee beenta iyo balaayada iyo dee waxa daran iyo waxa daadaysa iyo xumaanta uun ka shaqeeya. Dee anigu xukuumadday ninkan xidhay baan dee maqlayay mar hore. Keligiina lama xidhina, dee dadka waa la wada xidhaa, waa kii jiiba xidhnaa bilaha. Sabab maanta nin baa xidhan, maxaan idhahday, saldhigyo dhan loo gubo oo loo rogo oo waxaan ku yidhi dadna u dhintaan dadna u dhaawacmaana, dee anuu khalad baan u arkaa. Anuu marnaba maba soo dhaweeyaba mudaharaadada ka jira Somaliland in laga sameeyo. Mar haddaanan kuwii horeba soo dhaweynayna askarta lagu leynayay ee maxaa idhahday Hargeysa lagu jajabinayay ee lalahaa gaadhi baa nala mariyey ee xukuumadda iminka talada haysaa ay wadatay, tan maantana soo dhaweyn maayo kuwa samaynaya. Anu marnaba waan kasoo horjeeda dadka qabiilka iyo qurunku ku dhex qurma ee cuqdiga iyo xumaantu ka buuxdo ee maalinta qof iyaga ah.
Marnaba Iimaan Ducaalay, mudaharaadka dadkeenu sameeyaan 100% anigu waan kasoo horjeeda, waayo mudaharaadka dadkeenu ma yaqaanaan siday u sameeyaanna ma yaqaano. Magaalo mudaharaad ka dhaco aan dhibaata ka dhicino ma jirto. Maadaama markaa dhibi nooga imanayo waxay ka mudaharaadiyeen ka weyn inay mudaharaadaan baan anigu waan kasoo horjeeda. Markaa ku socdo.
Aha, ma garanayaan in adeer mudaharaadka dadkani. Sabab maalinta markaa mid reerkayga mudaharaada inaan sacabka u garaaco aan tolla ayay ka kaca idhaahdo hala dumiye Somaliland, maalinta mid kale mudaharaada in aanu idhaahdo maxaan idhahdaaye waa kana waa kiiha waa nin. Anigu ma garanayo dadkan waa dad wada xanuunsanaya. Horta Ilaahay ha caafiyo dadkan Somaliland ku noole laleeyahay waa dad wanaagsan. Anigu dad wanaagsan uma aqaana, inay dadka ugu xun yihiin baan u aqaana. Hadday wanaagsan yihiin 24-ka saac ma qabiil iyo qurun bay ka sheekayn lahaayeen? Qaran weeyaanoo dal bay dhisteen oo dowlad bay dhisteene, may dowladda uga dambeeyaan? Maxaan idhahdaaye marba iyadu waxa ay samaynayso waxay khaladana may banaankaa uga sheegaan oo may yidhaahdaan waxa weeyaan waxaasaa khaldane ha la saxo. Laakiin maalin walba reerbaa halkan isqaawinayo, dagaalamayo oo shiitamaya oo wax burburinaya oo wax gubaya oo wax kanaynaya oo tollaaya reer hebeleedaa haya. Qaranna waynu nahay, dee ha la kala daayo. Haddaba qaran baynu nahay iyo qabiil baynu nahay, ha la kala saaro. Haddaynu qaran nahay, maxaa qabiilka maalin walba lagu muusanaabaya meesha keenay? Ninbaa xidhanee, ninku saaka dadka dhintay ka waran siduu ka yahay? 9 bilood buu ku dhashay, waa qof bili aadana. Maxaan idhahdaa saaka dad kalaa dhintay, haye yaa loo haystaa dadkaa dhintay? Waayo cidda dadkaa galaafata soo maaha dadka maxaan dhahday shiitamaya ee dhagxaanta la yaacaya ee dhulka gubaya ee balaayada qasaya ee qusay. Hadduu sii xidhnaado ilaa yoomildiin de waa shaqsi. Muxuu sheegayaa hadduu sii xidhnaado? Berriba waa layska soo dayn oo ilaa yoomildiin baa dadka la xidhi jiray oo dabeedna waa la soo dayn jiray. Ninka miyaa la deldelay? Miyaa la toogtay? Haddii dee qofka layska dilo xitaa dabcan waxa weeyaan iyada lafteedu xitaa waa xal oo dee xal maaragtay looga wareego lama waayo, oo dee naf dhan oo dhimatay baa laga samraa. Macdalla waaba qof dalkiisa ku xidhan oo deegaankiisa ku xidhan oo jeelasi dalkiisa ku jira ayaa loo rogayaa duni dhan oo loo shiitamaya oo loo laynaya oo wax loo gubaya oo loo baabiinaya oo dunida loo kala xidhaya. Waanaya arrintaas waa arrin khaldan. Shacabkan reer Somaliland anigu waxaan leeyahay Waar ama qaran aynu doorano ama aynu qabiil doorano. Haddaynu qaran nahay, qabiilka meesha ha laga saaro. Tollaayaa reer hebel meesha ha ka baxdo. Ninkan dowladdiisaa xidhatay, wixii ay ku xidhatay xaq baa loogu leeyahay in la yidhaahdo. Dee waxa weeyaan ila cid buu ka dhashay, dee sharciga ha la hor keeno, ama dembi ha lagu helo ama ha lagu waayo. In layska haysto meesha ma taalo, oo waa sharci darrada waddankeena iyo shuruuc la'aanta waddankeena ka taagan bay qayb ka tahay. Haddoo keliyana maaha, waa horaysiya dambayso. War imise nin baa xidhnaan jiray oo aynu ognahay, oo salaad leh oo suldaan leh oo la xidhi jiray. Waxa weeyaan anu waxaan leeyahay nimankaa askarta ahee ama boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaane, maalin walba qaarna madaxa la iskaga taagayo, qaarna inta saldhigyadoodii loogu tago lagu tuuteeyo, dabeetana dabka la qabadsiinayo. War waa khalad oo waa qadaf laga gelayo ciidanka dalkan difaaciisa u taagan baan anigu leeyahay. Marnaba ma siboodayo dadkan aan aqoonin mudaharaadka. Mudaharaadku dee waxaa loo baahan yahay inaad ku muujiso. Adduun baa tusaale la isaga soo wada qaadanaya. Adduunku ma maxaan dhahday, ma waxbay burburiyaan mudaharadayaashoodu? Intay border soo qortaan bay waxay maxaan dhahday ka cabanayaan ay ku muujiyaan oo ay yidhaahdaan yeeli mayno, sidaa ma ogolin. Laakiin nin dhagax sito wax jejebinaya oo saldhigyadii intuu isagu doontay iyadaan cidibo u imanin damtaa ka saaraya oo gawdaa ka saaraya oo askartii 150 dhagax meel walba kaga dhufanayo oo ku talagalay naftiisa inuu gooyo. Ila dhagaxu waxbuu dilaa, waxma dila miyaa dhagaxu? Ma waxa u taqaani inay rasaastoo keliya wax disho? Dhagaxu waxbuu dilaa, naf buu gooyaa dhagaxu, because waxa weeye hadduu maskaxda meel xun kaga dhaco, hadduu garka wadnaha kaga dhaco, mee wuu dilayaa dhagaxu wax. Marka waxa weeyaan anu waxaan leeyahay aniyow ama qaran aynu noqono ama aynu qabiil noqono, aynu qaranka halkaa iska dhigno, iska ignore garayno. Laakiin marna halkan aynu ka faanayna qaran baanu nahay, intanaanu jirnay qaran qaran, marna tolaaya yaa reer hebelaay, tolaaya yaa reer hebelaay, oo weliba la iska duubayo. Adeer, suuro geli mayso. Qaran iyo qabiilkaynu nahay ha la kala caddeeyo. Anuu horaan u idhi, 150 jeer baan idhi, waar bulshadani waxay u baahan tahay wacyigelin dambe iyo dib in la isugu keeno, la yidhahdo bal maxaynu doonaynaa se maxaynu diidaynaa. Waa la xidhayaa qofka bilaa anaa lay xidhayaa, adaa lagu xidhayaa. Qof kasta oo Somalilandara oo la arko inuu khalad ku jiro dee waa la xidhaya. Xadhiguma dadku cunaa? Dee dembigaad gashay ama waa lagugu waayay ama dembiba maad gelin oo waa lagu sii dayn. Haye, maxaad u dagaalami? Maxaad dad u galaafan? Maxaad wax u jejebin? Maxaad askar u layn? Maxaad magaalada u gubi? Maxaad xagga kale uga rogi? Ani aynu runta isu sheegno, waa la kibreeyey dadkani. Inaad shacab iyo dowlad ha la kala noqdo, dowladduna ha qabsato waajibaadkeeda, waajibaadkeeda ha qabsato. Wixii qadaf iyo khalad ay ku jirtana ha ka saarto meesha, saxdana ha ku socoto. Oo laakiin anigu nicdan waxba ka garan maayo.
Waa mahadsan.
Tola ayaa reer hebel, reerahan meesha yaacaya, tola ayaa reer hebel haya, haddana dhulkan sacabka ka tumaya, qaran baanu hayda haya. Aadna waan idin salaamaya.
Waa mahadsan. Badda.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Horta wada salaamaya horta asxaabta halkan wada saaran dhammaantiin. Horta ninka la xidho waa suldaan. Waa nin maxaan idhahdaa sandalada. Ha la xidho, xadhig ceeb maaha, walba dadka waa la xidhi jiray. Dee dastuur baynu samaysanay oo waaran baa dadka loo soo jaraa marka la xidhayo. Isagoo gaadhi saaran baa sidii Nairobi dib jira inta lagala degay gawdaa laga saaray. Cadaalad darray ahayd taasi kow. Isagoo xidhnaa xidhnaa xidhnaaba haddana odayaashiisii cuqaashiisii yimaadeen, xal bay soo raadiyeen, Hargeysa yimaadeen, cid alaale cid albaabka ka furta waa la waayay, way iska laabteen. Haddana waxaa layska yidhi reerkoodiibuu u xidhan yahay oo wuxuu u xidhan yahay reerkoodii. Taasina waxay ahayd dulmi kale. Dadkani waxay ka gadoodeen ay waxaan u sameeyeen horta waa arrimaha arrinta sidaa u dhacday. Horta inaynu inagu nidhaahno Xamar baa laga soo hagayo, Xamar baa laga keenay, Xamar baa laga soo abaabulay, waa inagu ku khalad reer Somaliland. Xamar iyo Shiikh dee isma qusaysaba, wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Taasina waa taa. Waxay noqotay booliskani tababar ma leh, akhlaaqna ma leh, annagaa leh oo reer Somaliland way laayaan mar kasta oo uu dhaco, maxaan idhahdaaye, mudaharaadba carruurta madaxay ka toogtaan oo qorigii xabaddii hoos ugu dhigaan. Horta waxay iyagu u baahan yihiin in iyaga qudhooda tababar la siiyo, oon la odhan dee dadka ile dad baa dhalay halaynina. Dadkeenuna carruurteennuna ma cabsato, mana yaqaanaan waa xabada waa idinku dhacaysaa. Iyaguna dhagaxa way fujisanayaan, madaxay kaga dhufanayaan. Marka inaad waxa weeyaan isku soo wada duuduub, dadkan dhintay dad bay ka dhinteen, dhagax maaha.
Kuwii hore u dhintay iyo kuwan iminka dhintayba, kulli fidna cidageel. Waxaa meesha ka socdana dowladeena ayaa ka mas-uula.
Imisa Gabadha xabadda seeraarada ay ku dhacday mooyaane
Inan iyo gabadh baa dhintay, laba qof baa dhintay.
Allah raxmaan raxiim.
Ma garatay? Dhowr dad badanina waa dhaawac. Marka in adeer waxa weeyaan qaar hore oo dhintay iyo kuwa hadda yaalaba Allah wada naxariisto. Dhibaatadan waxa lambar kow ka ah waa dowladda. Hadday labaclabaca dowladdu waxa weeyaan waa magacii hore u baxay unbu Ilaahay u qaaday. Way soo yaaceen, waxay ku odhanayaan waxa waanu joojinay, haddana berri bay waxay ku odhanayaan waanu samaynay. Odayaashii bay la hadli waayeen, haddana waxay leeyihin odayaashiisi buu u xidhan yahay. Waa haa iyo maya, iyada xaaladeedu waa haye iyo maya. Waa tabtii weeyaan Boorama dadka caruurteeda lagu laayay ayay tanina lamid tahay. Marna lahaayeen buugga waanu fasaxnay, marna lahaayeen waanu xidhnaa. Marka in adeer hawshu saasay u dhacday, saasayna u socotaa. Qabiilna ayaan lagu gafin, dadka muudkoodu yaalaana ayaan loo gafin. Dee aanu kala xishoona reesha Isxaaqo isuma dowladayn karayna in adeere, ila dastuur baynu samayso, dad wax isku darsamaynu nahay. Aan kala xishoona in adeer. Aadna waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay inaad ee aro ka soo bax.
Cabow, waan kaa tegayaa laba shay baan kaaga tegaya.
Aabiyo ma ku socda anigu?
Yaa.
Waan kaa tegayaa Inaan iga raalli laba shay baan kaaga tegaya.
Ku soco. War waaye iga Horeeya, iga horeeya waa tahay.
Ku soco.
Cabow, waxaad aragtay iminka dad xukuumadda taageersan oo markay ku yimaadaan kooraya waa lagu soo xidhaya. Eg dadka waxyaalaha meelaha cadaalad darradu ka jirtay ka mid. Waxaan arkayay mid yaroo bakayla leeyahay oo kasoo qoraya isagoo Puntland jooga caayaya madaxda. Dee kana madax buu caayay, kaana hala xidho, kana hala xidho. Marka kaa la sii daayay kana la daayo, taas waxaad garanaysaa inaanay inaga gudaheena horta waxbaba inaga iman.
Wax yar baan wax yar baan mashquulayaa ee ar baa kugu xiga.
Waxbaba hij bay igu xigtay inaanay waxbaba inooga iman baad garanaysaa. Gudaheena wax isku haysanno waxba inoogama yimaadaan, baash dibadda inooga timaada haddaad runta doonaysaa. Laakiin cadaalad darra inoo sii dheerna gudaheena ka dhaca. Marka baasha cadaalad maahee, ilaa xukuumaddan dadka taageersan iyo iyadaba laga helo cadaalad ama laga boqo, cidina kala xishoon mayso. Weligeed saasay mudaaradad u dhacayaan, dadkana saasaa loo leynaya, cid loo soo qabanaya arki maysa. Beri mooysaa dabac lagu odhanaya askarigii waa la iska sii daayay. Dee taas maaha cadaalada. Qoladayda ictisaamka ee dalka lagu soo wareejiyo, aanu gacmaha iyo adimada jarna, qaarna waan laynay, wixii wax dilana waan dilinay be. Maalmo kale qofkii dee mu'min dilaa in la dilaa waa waajib weeyaan, isagana xaqa laga gudaya. Marka ilaa aad xukunka annaga ictisaamteeda lagu soo wareejisaan, waxba idin hagaagi maayaan reer Somaliland. Waxaanaad dhowdhoobateen waa sharci gaalo, annagaa iminka idin leh. Ilaa sharciga islaamka loo soo noqon waxba socon maayaan. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Yaa doonaya in la hadlo? Qof nin baa doonaysa inay tiraahdo in la hadashe. Ya so waan ku socdaa. Halo, war ma la maqlayaa?
Ku soco, ku soco.
War eedaha, horta dee dowladnimadu waxa weeyaan waa dallad ay dadku harsadaan oo ma garanaysaa cirdigooda iyo sharafkooda lagu ilaaliyo. Khaladaad badanna way samaysaa, tanaan joogaa samaysaa. Mahmaahbaaba jirta booliiskana leeyahay oo yidhaahdo "The suspect was black." Ninka la raadinaya ama laga shakisna madow buu ahaa. Waa nacamsi ma garanaysa dee madowgaa target laga dhigtaa bay ka leedahay, oo qaar baa dee innocent ahaan lagu dilaa. Adduunka de meel walba ka dhacdaa. Had iyo jeerna qofka marka la xidho dee dembina wuu yeeshaa, bilaa dembina wuu noqdaa. Mudaharaadadeenna haddaba maxaa ka sii ah? Ilaa iyo niyow mudaharaad fiican yaa garanaya mudaharaadkii Siiraanya ka qayb geli jiray ee naftiisa khatarta ku geli jirtay ee ma garanaysaa dee mudaharaadaha iyo niyow mudaharaad halo ah dabadeedna dee mudaharaadadii si kale isku bedeleen, curfi bay noqdeen, qabiyaalad bay noqdeen, afka lagu wada hadlayaa. Qolooyinka mudaharaadayaana khaladaad badan bay leeyihiin oo waa qabiilaysan yihiin oo waa lasoo ololeynayaa. Dowladduna waxa weeya ma garanaysaa iyaduna laftigeedu dee dadkeedii in la laysa maaha, waxaan ka hortag baa la sameeyaa. Salaadiin horaa loo xidhay. Buur Madow 7dii sane Muuse joogaba exile buu ahaa. Cigaal baa xidhay, Siiraan Daahir Riyaalaa xidhay, Siiraanyaa xidhay. Magaalana lagama mudaharaadin. Jiir baa ugu dambeeyo iminka magaalana dhagax lagama tuurin. Waxaan diidanahay weeye, waayo maaha dee inaad ali dhan iyo naf dhan iyo balaayo baas iyo magaranaysa Dhimashada dadka waxaa keenaysa marka mudaharaadaan dee iyagu booliiskii shiidaan iyo dowladdii shiidaan, difaac baa ka imanaya. Qolo walba inay qof ay labada dhinacba inay midna dhinta dooni maayo, ama mid dagax ku dhaco, midna xabadi ku dhacdo. Laakiin waa qorshe xumada weeye, waa qorshe xumada dowladdan laftigeedu. Jileec weyn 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 ayaa ka muuqda oo aan horeba lagu arag dowladihii hore. Waynu aragnaayo xabadda iyo dadkii oo ma garanaysaa loo miidaaba yeeleen, laakiin dowladdu laftigeedu waa in lay dib iskugu noqotaa. Waxaana way soo badanayaan. Waxaad moodaa in la dee iminka dee meelo kalaa laga mudaharaadayaa. Waxa weeyaan waddanka oo dhan baaba dee haddaysan kusii socoto waxay noqonaysaaba jaantaan rago moogta, iyo odayaal baad u xidhan tahay iyo dad baad u xidhan tahay. Saan dad ugu xidhnaaday waa cadaalad darra taa laftigeedu. Waa inay dowladdu tiraahdo ninkani waa gafay, waa gafay, iyo waxba kuma haysano, waanu sii deynin, waxba kama dhaxeeyaan. Laakiin reerkoodaa soo xidhay iyo odayaasha reerkooda u xidhay, waxaasina way jiraan, wax xaqiiqa jirta weeye oo la qarinaya maaha. Laakiin mudaharaadka haddana tadadkan soo noqonaya dee boqolaal waxaan garanayaa, yaa garanayaa inaan Sacad Muuse waxa weeye Yuusuf Cabdi Gaboobe waa mujaahid weeye. Somaliland iyo Soomaaliyaba kuma dhalanaya ninkani. Isagoo markuu xoreynayey ayaa ugu horreysayba isagoo hore, isagoo dee saraakiishii SNMtu ka mid ahaa, Hargeysaa lasoo dul taajiyo. Markaasaa lagu yiri wataa Hargeysa. Somaliland ba weligii mu arag inuu dagaal kusoo gala mooyaane, ka baxa mooyaane intii SNMta. Markaasuu yidhi waa meel loo dhinto, waa la xidhay ninkaasaa la xidhay. Cali Maarshaal, Ilaahay u naxariista, ayaa la xidhay. Waxaa la xidhay, you name it, you name it, you name it, you name it. Siyaasiyiin waaweyn baa la xidhi jiray, salaadiin baa la xidhi jiray oo ma garanaysaa Muuseba waa kii xidhayay dee Caddo Guda iyo kuwiiba xidhayay. Laakiin kilibyada markaad daawato waabanu xidhanno, gaarina xaggaa u bixi maayo, gaarina xaggaa u bixi maayo. Waa khalad weeye. Waxa weeyaan dowladnimadii baad laftigeedii aad burburinaysaa bay ka dhigan tahay. Waayo labada dhinacba khaladka waan saaraya, labada dhinacba waan saarayaa. Waxana waa wax iska abaabulan weeye. Dowladduna xabadana intay dadka xidhato ee ma garanaysaa ku raajinayso ama aan dee waran u jareen ama jeelka dee waa inay sharciga kusoo xidhaa qasab. Ay dadkan waa bilaaadmi, iskama xidhan kartid, ma odhan kartid oday baa soo xidhay, salaadiintiisii baa soo xidhatay iyo dhazamara. Hadduu dembi leeyahay dembigiisa saar, inan iyo inanba. Laakiin waxa dhacay waxaad moodaa very very serious. Taasi hadday nagu sii socoto waxa weeyaan waa baab furma bay noqonaysaa. Waa in la dowladdu wax ka beddeshaa sidan, dowladnimadeedana la soo baxdaa, sharcigeeda ka shaqaysiisaa, askarteedana runta ah. Dee horta askar lagu soo galay dhinac ilaa askarta markaad fiidiyoda daawato dee waxa weeyaan iyaga laftigooda waxa weeyaan xabadun baan ku dhicine waa loo miiso dee gudo meeshoodii baa loogu tegey. Qofkaas ma wuxuu askarigana waa kula mid laftigiisu, waa nin 10 ciyaalaa haysta boqolaal, weliba isagaa ugu nasiib xun. Hadduu dhinto 33,000 baa reerka la siiya, sanad bay ku dhammaanaysaa hadday gaadhsiisaba. Ninkaasi boqolaal sano xanja intuu nool yahay dee caafimaad qaba uu korsan lahaa ciyaalkiisa, nolol dhan baa lasoo afjarayaa. Kan laftigiisa shabaabka ee dunidan dee joogi lahaa waa khaladaadka dee nafbaxa ee dhiigbaxa ay nagu socda weeye. Waxyaalahaasoo dhan waa khalad weeye. Ee dhinac dhinacun ha iska istaagina, nin walba dhinacuu jecel yahay inuu iska istaaga maaha. Wax weyn baa inaga khaldan. We have to be realistic. Waxan waa waddankeennii, waa dalkeennii, waa dadkeennii. Maaha in laynu kuwan iyo kuwan iyo kuwani labadaba waxa weeye inaynu runta ka sheegno weeye. Sida runta ahna dowladdan waxaa ku dhacaysa wixii ay ku ololeyn jirtay ay weeyaan. Waa in la buugga ay masaxdo oo iyadoo waxa weeyaan daa is waxa weeye waxaanay samayn jirin laguma samaynayo si runta ah. Si fool xun fool xun fool xun bay dowladdu laftigeedu ay ololaheedu soo gashay, tii unbaa dadkuna ka dibaaqaya. Waa khaladaadka waxa weeyaan bugaagta nagu furantay weeye, abaabada nagu furmay bay ka dhig ayay ka mid tahay. Marka wallahi khatar baynu ku sugannahay. Inagu meel kalaad wax ka arkaysaan iyo meelo sokaad wax ka arkaysaan. It's very very dangerous. Waan ka baxa.
Haa, war laga horreeyay dambe. Anaa xooga saaraya. Wuxuu salaamayaa dhammaantaad baa salaamantii. De kolley xukuumadeena kala dambeeyey. De horta arrimahan way soo dhacayeen oo de arrimo uguba maaha. Oo intana waaba iska yartee. Dee annaga markaan mucaaradka hayn 20 baba dee nagaga maqanba xagga dhimashada. Dhaawacna ilaa 60 meelaha way gaadhayaan. Waana arrimaha mudaharaadkaas waxyaabaha inta badan waxyaabaha sababay. Salaadiina dee waa tiraba male oo intaa dee waa la xidhayo. Dadkuna dee intaa waa iska dhalanayeen oo qofku hadduu dee waxa weeye intaa waa la dhimanaya, dee waana dhalanaya. Marka horta waxyaabahaas horta waxyaaba waaweyn maaha, waxyaaba iska yara basiida. Arrintana waa arrin soo jireen oo iska leenahay.
Maxamedow, ma dhimashada ma dhimashada qofkaaba basiid ah, walaal?
waxyaaba Dee waa dhalanaya intaas, maxaa qof hadduu inta la dhalamaayo.
Ah, laakiin Maxamed oo waxaad tidhi annaga Annaga 60 bay dhalashadu maraysay.
Inta waa dhalanaya. Dhimashadana
Maxaad uga jeedaa annagadaa? Maxaad uga jeedaa?
May, annaga 20 baa dhintay, 60na dhaawac bay noqdeen. Intii aan mucaaradka
Annagadu waa tee dee, miynaan isku wada mid unahayn?
Maxamedo, markaa ma 60kii iyo wax ka badan
May, waxaan ka hadlayaa anagu.
Saasay ka dhigan tahay.
May, waxaan ka hadlaya waa sharci iska yaallaba, sharcigan fahan, waa inaad fahantaan ma filaya.
Hay, annagadu ka daadiyay.
Ma garanaysaa?
Khalad bay ku dhinteen 20-kaa aad sheegaysa, khalad bay ku dhinteen, sax ma ahayn. Kuwan iminka dhimanayaana waa khalad.
Reerkooduu sheegayaa dee u daaya, waa aargoosigu wadaa, reerkooduu sheegaya, u daaya.
Ha Okay, meeshii mareer buu ka, okay, waan fahmay.
Maye, dee waxa weeye inay
Warheedhe.
Mayna khalad tahay waa loogayay dadka dhimanaya, laakiin
Maqlaysaa? May maqashaan, Maxamedow? May maqlaysaa? Ilma adeerayaal, hadday ka hadli karayn waxa dadka isu soo dhaweynaya iyo waxa wanaag yahay.
Haa, ku soco.
Dalkan baynu wada leenahay, aniga iyo adiga iyo kuwa iyo kaa iyo kuwan midna ma lihi. Haddii qof waliba meel xoqanayo, mid walba iska tag meelahan kariirada lagu dhaqdo oo wixii nixilka lahaa iska shuba. Wax kaloo aad samaysaan ma jirta ilma adeerayaal. Soo waxaad garateen maaha. Waxaynu ka hadlaynaa waxaan maalin walba dhacaa ee dadinagaga dhinta. Ma dad cawaana baynu nahay? Maynaan wax ka baranayn? Mise de waynu waxaynu nahay reero ishayste baynu nahay? Ilaa imika halka waxaa ka muuqata inaynu nahay reero ishaysto. Imika waxaad na leedahay intaanaa naga dhintay, markaa maxaad sugaysay in kaloo ka badan in qolo kale ka dhimato miya?
Waaba sidaas u jeeda, waa ceebba sidani dee.
Dee ayna waalinay, ilmaadareyaal. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa maxay?
Waa fahamtay ma filaya.
Ya de markaa waalibaynu ku jirnaa, waxaynu ka hadlaynaa.
Waxaan ka hadlayay iyana waxaan ka hadlayay dee yani mucaarad baan ka hadlayay, anu xisbi mucaarad ka hadlayay, laakiin reer ka hadlayay.
Libaax lama miidiya qalbanaan, Maxamedow. Waxaan ka hadlaynay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Shiikh. Waxaan ku uri dadna ku dhaawacmay, dadna ku dhintay. Waxaasina loo baahnayn oo dhacdadaasi dhacdo waanu ka hadlaynay. Xukuumaddana eed baanu saaraynay. Shacabka gadooday ee waxaan ku uri wax jajabinaya ee halkaa iyaguna wax wadana eed baanu saarnay. Soo waxaad garatay maaha? Shacabka Somalilandna tala ahaan baanu u bixin, xukuumaddana talaanu siin. Annagu kuma hadlaan jirin aniga iyo adiga.